Waliyo barnaamij yar baan halkan u soo galayba, baryahan idiima imanba. Barnaamijkana sii sheergaray oo bal nimankan dalkii haysta ee Ilaahay dalkii u dhiibay in u malaynayo gacantooda dee ku dumayo si meel alla meel dee meel alla yaala meel ay u socoto baanu garan lalayn. Meel alla meel ay u socoto ayaan dee anigu garan lahay moogtay. Dadka waxaan anigu iyo eeg anigoon ciddaba aflagaadayni, madaxweyne caayin oon ciddaba caayin ba waxaa idiin sheegaya waxa socda. Wax badan oo aanu idiin sheegnay ba aragteen. Hadduu qofku dadkiisa ama shacabkiisa ama ummaddiisa ama waxgaradkiisa ama waayeelkiisa diidana, haadaan buu ka dhacaa. Waxa la xukuumad bay ahayd dadku wada leeyihiin, ummaddan Somaliland baa wada lahayd. Laba ninoo aad u qaylinayana waan arkayaano, Cabdilaahi Darawal oo maanta runta sheegayba oo yidhi xukuumadda idinka ciidanka qaranka jabiyey Muusow. Maalmihii horey wada socdanay saaxiibka ahaayeenna adaa saxanun baaba oran jiray baa laga yaaba ina Samatarna dee waaba kii lahaa in inakanoo abtiga ahay ee la ololeynayay ee la soo saaray ee xagga berigii tegayey Tuqaraqa ariga geynayay oo ku wada socday. Deetana waxaa la yidhi in labadii xaqdarro ku heshiisaa xaqay ku colowda. Ma diidani waxaad doonaysaanba. Waxaase ii muuqata oon idiin sheegayaan waxa weeye, waxaa imika idin taabtay ee idinka idin taabtay Cabdilaahi Darawal rag baa ku hayseen ogow. Marka ururada samaysanayseen ee xukuumaddu beenta idiin sheegaysay ee aad labada xusbi macaarid cadaadinayseen ee ay munaafaqadda wadeen ee waxaan la soo walaaqayona aan wadeen, taa iminka ku taabatan leedahay Muusow ma yeelayo ayuun baanu annagu wax kale maanaan lahayni, dalkana maanaan duminayn, in qolana maanaan caayin. Ayuun baan labada xusbi macaarid waxay lahaayeeno inaad aanu dhacnaba haddaanu doonnay doorashada dastuurka qaranka qabo. Waa intaas waxa laysku haystay. Dalka dhan waxa ololka geliyey idinku qayb baa ku leedi. Waxaa ciidamada qaranka adoo ciidamada garanaya adiga iyo aniguba Cabdilaahow, taa maanta aad leedahay Muuse ciidanka adaa jabiyey, maanta Muuse uma baahna tala mooyaane qaylo uma baahna. Maalin buu tala u baahnaa. Maalintiiyood qaybta militarigana wax ooga sheegto, Laascaanoodna aad ku tiraahdo kadaa dagaalka waa Somaliland, adigiina Samartaba aad qabataan maalmuhu idiin yeedhayay saaxiibka ahaydeene munaafiqadda ku saaxiibteene cadaadinta labada xusbi macaarid ku saaxiibteene dalka aydaan eegaynine tiina aa eegayseen. Hadda eeg kuma diidana hadda ururkaagay garo. Markayse idinka hor timi runti iyo xaq ayuu dabata ciidankana soo jabiyey Muuse garo. Marka wixii aa wadeena dalkii loo taliyeyna waxaad tidhahdeen annaga reer wax looma yeedhiyo. Ummaddiibaa wixii goostay wixii Laascaanood ku dhacay mooyaane iyo wixii ka dhacay dee xaggaas iyo dagaalka ka dhacay mooye, ummadda intii kalea la badbaadinayaa. Nimankani ama nimankan idin dhex gala ama culimadan idin dhex gasha ama odayaashan idin dhex gala, nimankiina wax doonayay, kuraasida doonayay. Intaasoo kun oo qof oo waxgaradoo culimaduu diiday marka hore xukuumaddu ay diiddo, Muuse diiday, idinkuna waa arkaysiin waana joogtayna garo Cabdilaahu. Iminkana waad igaa arkay Cabdilaahu dalkii dhammaayad u soo dagaalantay ee u soo halgantay meela la yaalo meeluu socdo waad igaa saaka maanta adigu leh tani tu dhacaysoo la aqbalaya maahoo dastuurkii baa laga baydha. Halkan iminka aad marayso waxaanu maraynay dhowr iyo 20 sannadood, dhowr iyo dhowr sannadood ayaanu ka hadlayn wax dastuurkaa ka baydhina. Waarin kartoonka qoyey waar ka daa, waar Saleemaano kartoonka qoyey ka daa. Baarlamaankii dhammaa ee Cabdirasaaqii joogay baa wuxuu soo celiyey la aqbali waaye, wixii baa qarqarxay.
Wixii baa imika samadii aradka ururadii ku qarxay, Kulmiye ku qarxay, wixii aa gasheen baa qarqarxaya. Ama idinku is cuna, ama meel kale is cuna, ama Muusanaha ku waasho. Weerar baan qaadaya, dagaal baan qaadaya, balaayaan qaadaya, jirowjaan baan qaadaya, weerar baan qaadaya, aduu isaguna kaga dhegto. Waar dalka inta kale badbaadiya. Maanta adigii ina Samatar ina hadashaanba oo meel kale ka hadashaanba, idinka arka dalku siduu yahay, inta kale inay kala badbaadisaan bay ahayd. Haddii aa madaxnimo doonaysaan oo dee dalka laxajaca idinka haysa dee, hadday dee madax kursi uun doonayseenna, sida ku doonayseenna qalad bay ahayd. Oo ururada cidima diidanayni saddexda xusbi qaran markay tartanka galaan, hadduu Muuse ku soo baxo isaga idin kala saari lahaa. Haddii deedna halkay ka dhoweyd waa garan weydeen, weydinkii cadaadiyey ee u raacay labada xusbi qaran, weydinkii u raacay. Markaa u raacdeen bay waxa la dhaceen. Taasi waa intaasaan kaga tegaya. Iminkana waxaan kulan lahaa Cabdilaahow, dee nin dalkana le baa tahay. Waxaan kulan lahaa 17 gaari gooso, baabuurta Araboo dhan ku tago, halkii Habaasweyn tag, Birjeexna habeen qabso, habeenna qaybta soo qabso, weerar culus ku soo qaado, gebigeediba ololi baan ku leeyahay. Baanu ninku diidanba anigu ninka baab laydhaa baan hayo maba iyo waxaan ku leeyahay baabuurta kurta jar, ciidamadaada ururso, halkii Habaasweyn tag, weerar soo qaad, bartii Birjeex sidaa u qabsateen berigii qabsada, qaybta qabsada, jeexaasoo dhan meel walba qabsada ayaabaan ku leeyahay. Ciidan sameeyo, dumi aabaheed wasto. Annaga iyo gacantayda ku dumine xusbiyada mucaaradka ah, ururada gacantooda ku duday ku dumi. Ninkaa kale la yidhaahdo ina Sabatarna waxaan leeyahay, markaad nin reer Booramaa tahay, waxa Laascaanood ku dhacay kugumay dhicin Boorama. Mar qura mar walba madaxweyne ku-xigeen baa dalka lahayd. Dastuurka Somaliland Boorama lagu soo jaray, haddaa qaladeen iyo haddii kaleba. Nimanka Harti lagu yidhaahdo ee Warsangeliya Dhulbahantee mar qura madaxweyne ku-xigeen may noqonba, mar kasta waa laydinka badinayay. Dastuurkana waxaa lagu soo jaray Boorama. Jaamacaddiina waa socotay, horumarkii wuu socday. Dagaal midda kale, lix haldoorkiina laguma dilin Boorama. Haldoorkii Dhulbahantee ila Cabaashaa qaban kari waaye, Muuse qaban kari waaye, sirdoonkoodii baa qaban kari waaye, dowladdaa qaban kari weyday. Laascaanood tani beri dhan uun daawanaynay, iyadoo kolba intuu afka lasoo duubto ka Wadani ku jira la dilo, ka UCID ku jira la dilo, ninka in haldoorkooda la dilo, taajirkooda la dilo. Boqol iyo dhowr iyo soddon bay sheeganayaan. Dhulbahantaa waxbaa ku dhacay moogta, 100 iyo dhowr iyo toban bay sheeganayaan. Dowladdina ina Cabaashina qaban kari waayo magaalada u dhasha. Labada ciidamada Somalilandna ciidamada u badan baa halkaa joogay. Bal haddee waabana kaaga soo bilaabo kow ilaa laba. Adigu haddaad imika balaayo u baahan tahay Boorama, Ilaahay deg deg baa kuu siiyaday. Haddaad iminka ina Samatarow balaayo u baahan tahay, Ilaahay deg deg baa ku siiyo. Iyadoon cidaba idiin iman ayaa marka Boorama qabataan idinkaba lafiina isku cunayaba. Markaa qabtaba Boorama, Hargeysana anigaa iskale. Hadday reer Booramow, siyaasiyiinta waxaa la hadlayaa ninkaa ina Samatar laydhaa. Balaayaa doontaye, balaayadaad heshid bee Boorama adigaa leh, kuguma haystee gooso. Hal guri oo Hargeysa ku yaalaan 24 saacadood gudahood ku iibi adeer. 24 saacadood gudahood Hargeysa ku iibi guryaha kaaga yaalay qof kastoo Samarooni leeyahayo. Boorama inaadeer qabta oo dowlad la yidhaha Samaroon samaysabadee. Maxaad isla waaraysaa adigoo buuqin oon qayrin? Balaayase kuguma dhicin 30-kaa sannadood. Godob cidi kaamay gelin oo laguma weerarin sida Dhulbahante, sida Garxajis laguma weerarin. Intaasoo inan kaama dhimanin, haldoorkaaguma dhimanin. Daahir Riyaale 8 sanadood haystayoo dhabtaanu saarnayo, isa aqoon dhan baanu ku godobownay. Aanu kulahayn dhab libaax buu fadhiyaa, oonu isaaqoo dhan ku godobownay, oonu kaga godobownay xitaa Faysal Cali Waraabe lagaga godobow, oo rag ay lahayn dhab libaax buu fadhiyaa, dhab Garxajis buu fadhiyaa, dhab buu fadhiyaa, oo Siiraanyo soo halgamay aanu godob kaga galla. Dhulbaanta marqulal madaxweyne ma noqon, raggoodii la laayay daydayyaba. Waxaan meesha ka dhacayna waa laba uun, waxaan meesha ka dhacay waa laba uuna. Ogaada Soomaaliya, Ciidanka aad sheegaysid, aad ka hadlaysa leed Muuse waa jebisay, waxa weeyaan mataqaanaa waa inkaartii Laascaanood. Booramaay niman Samaroona baa tiinay. Rabadaan idinkoo afuraya miyaa hoobiye laydinla dhacay? Rabadaan idinkoo afuraya miyay xukuumaddani wada lahaynay Somaliland ay hoobiyadala dhacday? Waa maya. Miyay reer Sheekh Isxaaq iyo Harti iyo Warsangeli sukiin soo raaceen oo leydin iyo ciidankii qaranka iyo leydin laayay weli? Maya. War aniga ciidanka qaranka iyo Samaroon oo la socotaaba way i weerareen. Ninkan Xaj Samaanayo Isaaqa mir cuqdadana ma qabo. Iyo wasiirka gaashaandhigga ahaa Cabdilaahigaasuha. Haddaba garatay, Dhulbahantana 600,000 oo ciidana waa tii la geeyey. Ogeydeen dagaalkii ka socday. Dee reer Somaliland bay hayn oo baarlamaankay haysteen oo dee waydkii arkaayey nabad wax lagu soo dabaali karayo. Idinkuma dhex gelayseen ba dee ayaa jirayba dee idinkuba siyaasiyiintii baa haydeen aad qaban karayseen. Dee Muuse markuu idin lahaa ururadan ayaa ka soo horreeya xusbiyada, xaasidnimo iyo xumaan iyo camaaraq iyo siyaasad xumun bay hayd reer Boorama. Dabeeta iyaga waxaan leeyahay, haddaa Ilaahay ka doonteen wixii Laascaanood ku dhacaya, wixii Hanad ka dhintay, wixii ciidanka qaranka ka dhintay, aad doonaysaan dagaal deg deg Allah idiin siiyey guura. Horta Hargeysa waxaa guri idinkaga jira ee guri ka dhisateen kaysayicina ha noqdee, 24 saacadood nagaga iibiya qoladan Saaq naga iibiyaba, Booramadiinana qabta, dabeetana halkaan calanka taagta, dabeetana ina Samatarna doorta. Laakiin balaayo walloyna idiin dhaweyn, walloyna balaayo idiin dhaweyn. Jaamacaddiinana waa ka soo baxdaan, madaxweyne ku-xigeenna waa qaadataan, madaxweyne waa noqoteen. Haysmoodina nimanka Harti ee cadkoodii la siin waaye, haysmoodina nimanka Harti ee dastuurka loo furi waaye, haysmoodina nimanka Harti Dhulbahante ee la weeraray, haysmoodina nimanka Dhulbahante 200 oo nin la ee dowladdu ay qabanba kari weyda xitaa wixii afka duubnaa. Ilan walaal Somaliland waynu wada lahayno, waynu wada joognay. Haddaase Ilaahay balaaya ka doonteen, haddaase Ilaahay dagaal ka doonteen, walaa Ilaahay deg deg ha idiin siiye. 24 saacadood waxa guri kaaga jiraba ina Sabataro ila waa degantiin dalka, adeerow naga iibiyo horta Buuraba qabta, annagaaba naqaane. War horta kaalaya, miyaydaana weyn gebiga Soomaalidu? Ilaan Muusu kan Muusu baaba dadkii noo jebiyey waydka bahashii oranaya un Isaaq baa sidanay. Anigu xukuumada ay ummaddu wada leedii baan mooday. Miyaydaan ogeyn Soomaali weyn iyo shanta Soomaaliyeed inay Isaaq diidayaan sideedda reer Sheekh Isaaq? Haddaanu sideedda iyadaasi iminka ka degno Talaambiib, haddaanu ka degnaba Sheekh Maxamuud agtiisa, wallaahi haddaan Muuse ahay nimankiina ana waanu goosanayn, waanu goosanayn. Waa nimankan Dhulbaanta waa laga gardarnaa. Wax nimankan Dhulbaanta dadkoodii wax laayay xitaa aftuuma baa loo soo qaban waayay. Wax nimankan Dhulbaanta xitaa way doodeen, waxay yidhahdeen dastuurka.